Shiray habeenkii xalay isugu yimaadeen hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray shirkaasi uu ku saxeexnaa xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcade. Waxaa lagu sheegay in xilkii lagaga qaaday guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, Marwe Ifraax Cumar Xasan, iyo ku-xigeenka afhayeenka garabka haweenka ee xisbigaasi, Idel Cabdilaahi Giire, taasoo war-saxaafadeedka lagu sheegay in xubnahaasi ay khiyaamo ay kula kaceen xisbiga Wadani, islamarkaana ay ugu ololeynayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. War-saxaafadeedkaasi kadib ayaa guddoomiyihii garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, Ifraax Cumar Xasan, oo warbaahinta kula hadashay hoyga ay ka degantahay magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegtay inay iska casishay xilka ay ka haysay xisbiga Wadani.
Maantay taariikhdu tahay 1dii bishii Ogost 2015-ka, waxaan ku dhawaaqayaa inaan iska casilay xilkii aanu hayay xisbiga Wadani, xisbi mucaaradka Wadani, oo ahaa guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga Wadani ee garabka haweenka. Sida runtu tahay, waxyaabaha haddii aan xitaa ka baxo Wadani ee aan tago xisbi kale i geeyey waa waxyaaba fact and figures ah oo aan arkay intii xisbiga aan joogay. Waxaan u malaynaya muddo 4 bilooda ayaan xilka xisbiga hayay. Xisbiga waxaan moodayay inuu yahay xisbi dimuqraadiya oo ay u siman yihiin beelaha Somaliland ku wadaaga amba saami qaybsiga ku leh, laakiin ma aha. Xisbiga horeysiya dambeysa waxaa taladiisa haya ama maamulkiisa haya ama ay ka go'daa arrimihiisa siyaasadeed reer gaar ah, kuwaasoo ku soo xoomay ama hadheeyey hankii siyaasadeed ee anigu aan ka lahaa ee aan islahaa xisbiga waad hankaaga siyaasadeed baad ku gaari kartaa. Qofka biniaadamkii wuu isbedeli karaa markuu waayo visionkii aragtida uu ka lahaa halkuu yimid. Waxyaabo badanoo aan horeba usoo sheegay markaan arkay, aan arkay inaan meeshan aanan kusii jiri karin, way isweydiin karaan iyaga laftirkoogu. Manaana sameynin inaan anigu, maxaan ku anu xisbi ku jira, inaan dad kale uga soo saaro. Istiqaaladda inaan dhiibayana way ogaayeen 3 cisho ka hor.
Anigoo magacayga la yidhahdo Ikraan Cismaan Axmed, kana mid ah xogeynta gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, muddo dheerna xisbiga ku soo jiro, dadkii aas-aasay ka mid ahaa, in badanna kasoo shaqeeyey. Maanta oo ay, maxaan ku rahayay, taariikhdu tahay 1dii 2dii bishii August, waxaan iska casileeyey, maxaan ku rahay, xilkii aan ka hayay xisbiga Wadani oo xogeynta gobolka Maroodi Jeex ahayd.